Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari, waan idin salaamaya meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta halkan waxaan ku haysanaa qudaar aada iyo aada u wanaagsan oo nafaqo u leh jirkaada, maadaama aan bishii Ramadaan ku dhex jirno oo jirka biniaadanku u baahan yahay in lasoo xoojiyo si aan u gudano soonkeena. Ayaan waxaan halkan kuugu hayaa qudaar haddaad cuntid jirkaaga xoojinaysa, haddaad dhiig la-aan qabtid dhiigaaga soo dhisaysa, haddii dhiig kar ku hayo dhiigaaga masbuut ka dhigaysa, haddaad qof tamar yar tahay xoogaaga ku siinaysa, haddaad iscaateynaysid miisaankaaga hoos u dhigaysa. Okay, waxaan ka hadlaynaa faa-iidooyinka uu geedkan qudaarta noo leeyahay, sidee loo isticmaalayaa, muxuu dhib ii geysan karaa haddaan cuno. Geedkan magaciisa waxaa la yihahdaa shamaandar ama waxaa loo yaqaanaa bangar. Sidaa daraadeed faa-iidooyinka ayaan ka bilaabeynaa. Faa-iidada koowaad oo geedkan noo leeyahay waxaa weeye yuqawi min ataxamul badan, wuxuu xoojiyaa oo kordhiyaa waxqabadka jirka bili-aadanka. Bili-aadanka jirkiisu hadduu xoog leeyahay waxbuu qabsan karaa. Sidaa daraadeed casiirka cabitaanka geedkan shamandarka la yiraahdo ama cunitaankiisa wuxuu siyaadiyaa min mustawayaati natural plasma, waxaa loo yaqaano plasma ammonium oo ku jirta geedkan ayaa waxay kordhisaa inuu qofka waxqabadkiisa, waxqabadka jirkiisa ayay kordhisaa. Sidaa daraadeed waxaa la doorbidaa in la siiyo dadka aadaya safarada dhaadheer. Waagi hore baabuur lama raaci jirin. Sidaa daraadeed haddii aan safar gelaysid aada cuntid, muxuu kuu siyaadinaa? Wuxuu kuu siyaadinaa min intaaga oxygen fil jismi, jirka oxygenka u baahan yahay ayuu u siyaadinaya oo intaagiisa badanaya. Sidoo kale geedkan faa-iidada uu leeyahay maxaa waaye? Geedka loo yaqaan bangarka ama shamandarka ama geedkan aada u jeedid, faa-iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah yuxasinu quwat alcadalaat lada al ashkhaasi musaabiin bifashal alqalbi. Geedkan waxa uu wanaajiyaa oo xoojiyaa muruqyada dadka qaba wadna garaaca. Sidaa daraadeed waxaa laga sameeyey baaritaano 2015-kii ayaa waxaa lasoo ogaaday dadka ka eed sheeganaya wadna garaaca markay cunaan geedkan bangarka loo yaqaano inuu siyaadayo fi quwati alcadalaatu, muruqyada jirkooda ayaa, muruqyada xooga muruqyadooda ayaa siyaadaya binisbata 13%, 13% ayaa kor u kacaysa cadalada. Waa ogtihiinoo muruqyada aada ayay ugu fiican yihiin oo waxay la shaqeeyaan waxaa loo yaqaano dhiigga dadka. Sidaa darteed way fiican yihiin. Muxuu kaloo geedkan faa-iido u leeyahay? Yubadiu tadawur alkharaf, waxaa loo yaqaano wuxuu hoos u dhigaa geedkan waxaa loo yaqaano horumarka waalida, yacni inuu qofku waalanayo dhaanteynayo ma ahan. Waxaa laga wadaa dad waxaa jira wax maskaxdiisa isku dhex yaacdo oo markay dadku weynaadaan, dad waxaa jira aan caruurtiisi kala garanaynin, amase ilmihiisi markay u yimaadaan wuu ilaawaya inuu asagu wiilkan dhalo, wuxuu dhaha maandhow intee ka imaatay, yaa ku dhalay? Sidaa daraadeed waxaa lagu sameeyey daraasaad ayaa waxaa lasoo ogaaday waxa naturaadka geedkan ku jirta shamandarka haddii aad cabtid maxay kuu sameyneysaa? Tacmal calaa siyaadati tadafuqi dami ila dimaaq. Waxay sameyneysaa waxa ammoniumka ku jirta shamandarka ayaa waxay kordhinaysaa socodka dhiigga maskaxda dadka waaweyn. Waxay kaloo ka caawineysaa inay hoos u dhacdo garasho la-aanta oo garashadiisa ayaa siyaadeysa. Sida daraadeed dadka waaweyn wuu u fiican yahay si ay garashadooda iyo fahmadooda aysan hoos ugu dhicin. Muxuu kaloo geedkan kaa caawinayaa? Wuxuu kaa caawinayaa haddaad dhiigkar qabtid, yusaacidu khafdi dakhti dami, dhiigkarka hoos ayuu u dhigaa. Sidaa daraadeed cabitaanka geedkan waxaa lasoo ogaaday inuu hoos u dhigo, kaa caawinayo inuu dhiiga dadka dhiigkarka qaba dhiigooda uu hoos u dhigayo, uusan dhiigu ku kacaynin. Sidaa daraadeed waxaa la ogaaday baaritaano lagu sameeyey dadka caba geedkan maalin walba koob casiirka shamandarka qofkii caba inuu dhiigiisa uu hoos u dhacayo oo uusan dhiiga ku karaynin. Sidaa daraadeed naturaadka ku jira casiirka bangarka ayaa waxay isku bedeshaa xamdat nitrig, taasoo maxay ka caawineysaa? Waxay ka caawineysaa calaa tawasuc awciya damawiya. Waxa loo yaqaano awciya damawiyada waxaa waaye dhiig mareenada ayay ballaarineysaa. Hadday dhiig mareenada ay ballaariso, maxaa dhacooya? Waxaa dhacaya dhiigi ayaa degaya. Sida daraadeed aada iyo aad ayuu geedkan faa-iido Wanaagsan ugu leeyahay dadka dhiigkarka qaba. Muxuu kaloo geedkan naga caawinayaa? Wuxuu kaloo geedkan naga caawinayaa, Ilaah baa wax caawiye, yusaacida khafdi lwasni, waxaa loo yaqaano miisaanka ayuu hoos u dhigaa. Sidaa daraadeed geedkan haddaad cabtid shamandarka ama si aad cuntid, waa mukhafid sucuraat alxaraariya wa khaali min aduhuun. Waxaa loo yaqaano kalooriyaashka ayuu hoos u dhigaa ama sucuraad xaraariya. Sidaa daraadeed geedkan dufanba ma lahan. Marka sidaa daraadeed jirka ayaa kuu dhismaya. Haddaad caato tahay, mustawahaaga wuu fiicnaana. Haddaad buuran tahay, jirka dufanka wuu ka ilaalina oo hoos ayuu u dhigayaa. Okay, maxaa kale oo geedkan uu sameeyaa? Waxay ka hortagtaa waxaa loo yaqaano kansarka ayuu geedkan qad yamnac saradaan. Sidaa daraadeed waxaa geedkan cabitaan wuxuu qani ku yahay waxaa loo yaqaan mudadad agsida qaabila lidawabaan filmaa. Sidoo kale geedkan waxaa ku jira maado loo yaqaano balatiin. Geedkan markaa kala goysid, waxaa arkaysaa bangarkan waxyaabo sidaas ah, xidida xidida moodid, waxaas ayaa waaye balatiinka. Taas maxay sameysaa? Alladii yamtalika qudraad waqaa'iya, waxay haysataa oo xoog iyo baawar iyo awood u leedahay ka hortaga bacda khuduud alkhalaaya sarataaniya, unugyada sarataanka qaar kamida ayay ka hortagtaa. Marka Ilaahay hanaga xifdiyo, inta sarataanka qabtana ha ka caafimaadiyo. Geedkan haddaad cabtid ama cuntid, sarataanka ayuu la diriiraa. Muxuu kala faa-iidaa leeyahay? Wuxuu leeyahay waxa weeye waa xigasho meesha laga soo xigto ama source waxa loo yaqaano, waa masdar gayir potassium. Potassiumka ayaa ka buuxa geedkan. Sidaa daraadeed potassiumka aslan muxuu sameeyaa? Wuxuu kaa caawinayaa potassiumka inay acsaabtaada, neerfahaaga si saxa u shaqeeyaan. Hadduu heerarka mustawaha potassiumkaaga hoos u dhaco, maxaa ku haleeli kara? Waxaa dhici karta ina jirkaaga daciifo, murqahaaga hoos u dhacaan, adi dhan aad tacbaan noqotid. Sidaa daraadeed geedkan bangarka waxaa ka buuxa potassium. Markaa ku dadaal inaa cuntid geedkan. See loo samaystaa geedkan? Wuu fiican yahay, intaas faa-iidaaba ku jirta. Anemiyadana wuu u fiican yahay, laakiin dhadhankiisa dadka badankiisa ma cajabiyo. Markaa casiir ka dhiganaysid, waxaad ku daraysaa liinbabeelaa ku darsane, ama tufaax baa ku darsane, ama waxa loo yaqaano gasar baa ku darsane. Gasarka muxuu ahaa? Haa, kaarooda ku darsane. Sida daraadeed ayaad casiir baa u cabi kartaa, salaata ka dhigan kartaa, nooca rabtid unbaa u sameysan kartaa. Waa geed aada iyo aada u macaan oo geed u fiican oo waxaasoo nafaqaha ku jirto. Tan kaleeto, waxaa dadka qaba waxaa loo yaqaano keliyaha uu dhagaxu kaga jiro uma fiicna. Haddaad tahay qof keliyaha ka eed sheeganaya dhagax uga jiro, ha cunin. Haddaa cuntidna wax yar ka cun, sababtoo ah amlaax baa ka buuxda, amlaaxduna waxay ku siyaadinaya dhagaxa. Sidoo kale waxyaabaha haddaa isku aragtid aada baqaysid, ha ka baqin aan kuleeyahay. Waxaa kamid ah kaadidaadoo gaduudata, saxaradaadoo gaduudata. Taasna geedka laftiisa ayaaba gaduudan. Marka taas dhib ha u argno, dhakhtar ha ku ordin. Marka geedka intaas faa-iidaa buu leeyahay. Faa-iidooyinkiisa kuwii wax ka faa-iida Allah naga dhigo. Allahuma ajcal buyuutana buyuuta alkhayr ilaah walbaraka. Ilaah guryaheena kuwa khayr kusoo galo iyo barakada ka dhig, xanuunkii wabaagana Ilaahu naga dulqaad. Allahuma ajcal buyuutana buyuuta alhidaaya wataqwa. Ilaah guryaheena ka dhig guryo hanuun iyo taqwo ay dhex taasho. Allahuma ajcal buyuutana buyuuta satri wasaxa. Ilaah buyuudka lagu asturan yahay oo caafimaad leh Ilaahay hanaga dhigo. Meel kastaan joogna Allahna xifdiyo, muslimiintana xanuunka iyo wabaaga Ilaahay haka dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyntii walaal, videoga share dheh, siina subscribe-na dheh, siina share garee.